Qoysas badan oo Yamaniyiin ayaa ka cabanaya qaar ka mid a eheladooda aysan muddo sannadaa ka warqabin meel ay jaan iyo cidhiib dhigeen iyo nolol geeri midtoona. Maanta oo Salaasa ayaa boqolaal ka mid ah haweenka Yeman ayaa dhigay mudaharaadyo cabasho oo ay ku dalbanayaan in la raadiyo qaar ka mid a eheladooda ay laayihiin, waxayna sheegeen inay xogtooda u gudbiyeen laamaha booliska iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, balse ilaa hadda aysan hayn wax jawaabaya xortoona.
قسرا لهم من 4 سنين.
Mid ka mid ayaa tidhi: "Waxaan raadinayay xaajigayga muddo 4 sanno ah, ilaa hadda ma hayo wax wara." Haweeney kale ayaa tidhi: "Waxaan rumaysanahay in dhibaato loo geysto qaar ka mid a dadka aanu raadinayno, waayo halkan dadka waa la iska xidhaa, waa la jirdilaa, qaar kalena waa la xidhaa maxkamad la-aan." Waddanka Yeman ayaa muddo 5 sano oo xidhiidha dagaalo baani ka socdeen, waxaana lugaha la galay xaalad bili-aadannimo tii ugu xumayd, sida ay sheegtay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee u qaabilsan xaaladda bili-aadannimo. Wakhtigan lagu jiro xanuunka coronavirus ee adduunka dhibaato ku haya, waxa uga sii daray xaaladda dalka Yeman oo markii horeba aada u liidatay. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV.